Ma noola, marka aabeed ma noola, awowgeed ma noola, walaalkeed ma noola, cid kaaga sokayda marka. Haddii nin soo doono maanta adaa bixila, adna waa guursan karta, adaa damac kaa gala, yaa kugu xidha, adaa u weligii. Waa asar saas, waa weligeedii gabar markaasi ka dhigan gabar. Fiiriima baabun idaa kaana weliyu huwa alkhaatib. Markaasuu yidhi wakhadaba wuxuu soo doonay Almugiiratu bnu Shucba imra'atan, dhegayste, imra'atan huwa owla naasi biha, gabar uu dadka isaga ugu sokeeyo uu soo doono, isagaa u weligii. Ma gabar weligeed laga xadaya taas? Isagaaba weligii, isagaa weligay, yuu ka xada? Gabar la xaday ma jira. Saxaabaduna wax ma xadaan, subxaan Allah, waa ceeb inaad tiraad saxaabada wax xadaan. Weligeedii asagaaba ahba. Fa amara rajulan fasawaja, ninuu amray uu yidhi adaan wakiil kaa dhigtay, isagaa weligehe igu nikaax, intaasuu ku nikaaxay. Ma gabar la xadaa taala? Ayagu meeshaas dambe inta horeetay qarinayo, markaasay leeyihin fa amara rajulan fasawaja, ninuu amray waa ku nikaaxiyey. War waa taasaa nin in la amraayo, waa la dabagoyna, badkayaa lagu samayna. War Ilaahay uga cabso, saas in loo raad qaada soo moogid oo gadaal loo raaca raadkaaga oon la iskaga helay intaas. Subxaan Allah. Waxay kale yidhahdeen, waxay yidhahdaan Cabdiraxmaan ibnu Cawf Ummu Xakiim binti Qaarid gabadha la yidhaha wuxuu ku yidhi, asna weli u ahaa, baabka halkaasu ku soo aroori Bukhaari, waa gabarh weli u yahay, atajcaliina amraka ilaya, aniga ma ii dhiibayda talada? Qaalat nacam, haahay tiri. Qaala wuxuu yidhi qad tasawajtuka, waa ku guursaday, dad ii dhiibatay talada, ila isagaa weliye, waa ku guursaday, waa ku guursaday. Xaafid Ibnu Xajar waa uu sharxay, soo ma jeed, waa uu sharxay, waa uu sharxay. Markuu sharxay wuxuu yidhi alladii yadharu min saniici, sida ka muuqata sancada Imaamu Albukhaari, annahu yaraa, wuxuu aaminsan yahay aljawaasa, arrinta labaduba inay bannaanta, oo ninka gabadha isagu weligeeda hadduu guursanayo anaa ku guursadana waa dhihi karaa, nin inta u dhiibana waa ka guursan karaa, labaduba inay bannaan tahay, saasaa Bukhaari ka muuqata. Fa ina alaathaara allatii fiiha amrulweliyi gayrahu an yusawija laysa fiiha tasriixu bilmanci, sababtoo aaharka tusaya inuu weligu nin kale talada u dhiibo yidhaha adaanku wakiishay igu nikaaxi kuma jirto, inuu leeyahay haddii asagu guursado ma ansaxaydo, kuma jirto, kuma jirto. Labaduba inay bannaantaha ka muuqato, so uma jeedo, labaduba inay bannaan tahay aa ka muuqato. Waqad warada fi tarjamati atharu cadaa addaali cala aljawaasi wain kaana alawlaa cindahu anlaa yatawallaa axad arafayn. Wuxuu yidhi aharka caddaa, ahar caddaa jira oo ah liyushid annii qad nakaxtuki ow liya'mur rajulan min cashiiratiha. Bukhaariyaa soo arooriyey aharkaas caddaa oo leh, wuxuu yidhi gabadha ninkoodba isagu weli u yaho rab inuu guursado, labu khiyaar u leeyahy, asagu inuu guursado oo ilawaada ku guursado iyo inuu nin u dhiibo talada qaraabadeeda u yidha igu nikaax. Marka Bukhaari waxaa ka muuqata labada dariiqba waa sax inuu leeyahy, laakiin sida fiicnaanta badan waa inuu nin kale u dhiibto. Soo ma jeedo? Ka warram gabar laxad halkay uga jirtaa walaal? Dhufayskaas haddii laga saaray waxay galeen shubha lixaad, shubha lixaad ayay galeen. Waxay yidhaahdeen waxaa jira athar Saciid ibnu Musayib uu ka warinayo Cumar ibnu Khadaab, oo Cumar ibnu Khadaaba wuxuu yidhi, yay yidhaahdeen laa tunkaxu lmar'atu ilaa biidni weliyiha, gabar lama guursan karo haddaan weligeedii ayada idmin, ow bira'yi ama qof caqli u saaxiibo min ahliha qaraabadeeda, aw isuldaan ama suldaan. Inaan weliga lagu qasbana inaan nooga muuqata yidhahde, oo saddexuu sheegay: weligeedii, qof ra'yi u saaxiibo ehelkeeda iyo suldaanka imaamka muslimiinta. Saddexuu sheegay yidhahde. Meeshaasa waxaan ka fahmay yidhahde haddiiba saddex la sheegay inay iska wadato, halkaasaan ka fahmay yidhahde. Hadda waxaan leenahay afarkaasay culummadii muslimiintu u fahmeen. Fiiriya walaal, dad u fahamtay iska wado, horta iska wado kuma jirto, ee wuxuu leeya weligeeda ama mid ra'yu saaxiibka ehelkeeda ama suldaanka. Macnaheedu wuxuu yahay ma sidaan anugu rabaa loo fasira, ma sidaad adigu rabtaa loo fasira? Maya, siday ahlucilmigii u fahmeen Ahlu Sunna waljamaca loo raaca, sidaasaa xaqiya. Jawaabta dhegayso. Xaafid ibn Cabdilbar istidkaarka sidaanuu yidhi: qowl Cumar haadaa ikhtalafa fiihi asxaabuna, annaga maalikiyaa waa isku khilaafnuu yidhi qowlkan calaa qowlayni, laba qowl, labada qowl midna kuma jiro hala xado. Fa minhum man qaala ina qowlahu, hadalka uu leeyahay weliyahaa ow di ra'yi min ahliha ow di suldaani, anna kulla waaxidin min haaulaa'i jaa'isu nikaaxuhu wa naafidun xukmuhu idaa asaaba wejha sawaab. Saddexdooda mid walba wejka sawaabkaa markuu asiibo markaasa nikaaxu ansaxa oo kafaa'ada iyo salaax ah.
Culummo kale wa qaala aakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen araada biqowli weliya wuxuu ula jeedaa aqrab alawliyaa, awliyadan kan ugu dhowa aqcadahum, midkii ugu dhowaa markuu joogo. Wa araada biqowli ow dira'yi min ahliha wuxuu ula jeedaa casaba dira'yi wain bacuduu minhaa fi nasabi idaa lam yakun ilweliyu laqrab. Weli aqraba haddii la waayana casabada qaraabanimada ku xigta kuwaas weeye. Waa sidaan hore u soo sheegay, saasaa Cumar ula jeedaa. Wuxuu yidhi wakadalika suldaanu idaa lam yakun weliyun qariibun walaa baciidun. Weli qariiba iyo weli baciida marka la waayana madaxweynaha nikaaxina. Saddexdii tartiib wey saddex. Markaasuu yidhi wa jacaluu qowla Cumara calaa haada tartiib. Hadalka Cumar saddexdaas tartiibkaasay ka dhigeen. Weli qariiba hadduu joogo sida xaqa oon shakiga lahayn, haddii weli qariiba jooga isagaa nikaaxina. Marka la waayo weliga baciidkaa nikaaxina, qaraabada ku xigta. Marka la waayona imaamkaa nikaaxina. Waa sidii xaq ah. Istidkaarka juska lixaad safxada 19 ilaa 20 ka fiiri. Imaamu Maawardi oo shaaficiyada ka mid a xaawiga fiiri siduu yidhi asarkan siduu u fasiray. Wuxuu yidhi wa amaa Cumaru, Cumar fa ruwiya canhu annahu qaala laa tunkaxu lmar'atu ila biidni weliyiha ow dira'yi min ahliha aw isuldaani. Fiihi ta'wiilaani, laba tafsiiray leedahay. Marna kuma jirto gabdhaha waa la iska xadi karaa. Axaduhumaa, labada tafsiir midkood, ilaa biidni weliyihaa, weligu waa inuu idmo, in kaana waaxidan hadduu hal midaya, ow dira'yi min ahlihaa in kaanuu jamaaca. Hadday awliyadu jamaaco noqdaanna waa inay idmaan. Weligu mid goormuu noqonaa? Hadduu aabba nooli ama awoowa nooli. Goormay jamaaco noqon karaan? Walaala markay yihiin iyo marka ka dambayda. Ilaa afar wiiloo wada dhalatay oo ku aabbi hooyaa afartu waa u siman yihin. Marka dira'yi waa saas, dira'yi waa saas. Athaanii, macnaha labaad, biidni weliyiha in kaana lahaa weliyu. Hadday weli leedahay weligeedaas waa inuu amro, si kale kuma ansaxayo. Fain lam yakun lahaa weliyun, haddaysan weli lahayn, sawajaha suldaanu, suldaanka imaamka nikaaxina bimashuurati dira'yi, isagoo la tashanaa dadka talada iyo caqliga u saaxiibkaa oo eelkeeda wadii arxaamiha. Fa haadaa qowlu man dakarna. Muxaadaradii saasay ku dhammaatay. Waxaan soo sheegnay aayaadka qur-aankaahu caddaynayey gabaraan weligeedu nikaaxin uusan xirnayn. Waxaan soo sheegnay axaadiistii Nebi Maxamed ee aan sheegnay culummadii saxiixiday ee caddaynayay gabaraan weligeedu nikaaxin inaysan xirnayn. Waxaan soo sheegnay aqwaashii saxaabada, waxaan soo sheegnay fahamkii culummada, waxaan ka soo jawaabnay shubahaadkii. Kelimadda intaas ayaan ku gebangabaynaynaa. Aaqib ugu dambayn waxaan leeyahay Ilaahay ha uga baqeen dadka u ololaynaya gabdhahaas inay dayacmaan muslimaadka, gabdhahaas muslimaadka inay dayacmaan oo qofkii raba iskala cararo dadka u ololaynaya Rabbi uga baq. Kelmadda maanta waad dhihi kartaa, laakiin maalina carabku qalali doona oo Ilaahay lagu horgey doona. Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baq, Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. Lusuusta tuugada gabdhaha xadayda ha u qiildaynina. Ummaddaasna diinka Alla u soo dejiyey yaan laga shubhagelin. U gargaara ummaddiinna sharaftooda ee baaba'ooda ha ka talinina. Diintu waa raxmad iyo sharaf ee sharafta ha ka qaadinina. Ilaahay uga baqa. Nebi Maxamedaa gabar xaday ha dhihnina, waa kufri iyo gaalnime, waa caaye. Ilaahay uga baqa, waa caaye. Nabi Maxamed ha caayinina sala allahu alay slam. Ilaahay uga baqa. Haddaad diiddaan intaas oo adilaa bacdigeed, waxaan diyaar u ah inaan bannaankaas u wada baxno oo aan nidhaahno Ilaahayo annaga iyo idinka qolada ummadda dalaalka ugu yeerayda naclad ku, taasaan diyaar u ah. Ha u soo baxa qofkii raba. Waxa aan dadka ugu yeerayo oo ah gabdhaha dadka weligooda ha laga doono, hadday dalaal tahay naclad haygu dhacdaan leey. Ee car dhaha gabdhaha ha la xado, hadday dalaal tahay naclad ha nagu dhacda, car idhaah bannaanka iskugu kana soo saara. Haddii xujada sharciga lagu kala bixi waayo waa mubaahaloonayna. Anigu waxaan leeyahay waxaan dadka ugu yeerayo gabdhaha dadkooda ha laga baryo, ayaga ha laga doono, waa xaq, waa diintii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Gabdhaha ha la xado waa xaq, car dhaha aan ku naclatanno bannaankan isugu tegayna. Waxaan leenahay Ilaahayo qofka dadka dalaalka ugu yeeraya naclad ku rid aan nidhaahno. Aamiinan idin leeyahay, aamiin idhah. Aniga iyo qolada iga soo hor jeeda eele gabdhaha ha la xado, qofka dadka baadiyeynaya Ilaahay naclad ha ku ridaan leenahay. Ee diyaar mawtiin? Khalaas, wallahu aclam. Ilahay markhaati ha ka ahaado. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina.